Calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa caalamkan ayaan soo koobi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar YouTube-keena, sidoo kale saaxiibadiina la wadaaga barteena Facebook. Waxaanu ku bahaynaa muuqaalo aada u xiiso badan. Aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xirantihiin. Sidoo kale ha mogaanin inaad booqatid Somai B TV, islamarkaana telefoonka shaashada ka muuqda ayaad ka markaasi kala xiriiri kartaa, bokisyo ciyaaraha laga daawado ayaad ka heli karaysaa iyo weliba applicationo. Aanu ku bilowna Benjamin Sesko, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Salzburg, wakiiladiisu kulan ayay la yeesheen wakiilada kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan ninka kubadda cagta ama qeybta ciyaaraha haysta John Murtough ayaa la aaminsan yahay agentiga ama wakiilka laacibkan inuu la kulmay, islamarkaana Arbacadii uu kala hadlay sida Shayaatiinul Xumr heshiiskan ay kusoo xiri karayso 19 jirkan oo ay u arkayso laacib cajiib oo weliba xitaa mashruuca Erik ten Hag mid ka mid a xidigaha ugu fiican isagu ka noqon karayo, weliba kasoo ifayo. Wiilkan Haalandka cusub baa lagu tilmaamaa, weliba xitaa cajiiba. Waan arki doonaa waqtiyada soo aadan haddii United iyadu ay gacanta ay ku dhigi karayso. Imaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal war qurux badan uma hayo, islamarkaana wiilkii Lucas Paqueta ahaa waa uu soo diiday, sida shabakada L'Equipe ee wadanka Faransiiska ay ku waramayso. Xogtu waxay intaa ku daraysaa Gunners in laacibka ay doonaysa xitaa Edu Gaspar, ninka maamulaha guud ee kooxda ayaa ka hadlay, islamarkaana uu yidhi: "Laacibkan waanu la soconnaa, si taxadar ayaanu la soconnaa, waa laacib cajiiba," iyo weliba kelmado kale wiilkan uu isagu ku ammaanayo. Laakiin jawaabta laacibkan Arsenal uu siiyey waxay ahayd mid fajac iyo filan waa isagu ku riday waa maamulkee. Waxaana Paqueta isagu sheegay, sida L'Equipe ay ku waramayso, inuusan doonayn kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana wax niyada uusan u haynin, sida kelmaddu macno u leedahay naadigan aadisteeda. Marka "Aniga ma doonayo," buu leeyahay, "sabab aan u aadana hadda waqti xaadirkan anigu ima muuqato." Markaasi marka waan arki doonaa. Edu Gaspar Raphinha buu xitaa markaa daneynayay, laakiin waa uu soo waayey marka la ego. Imaa fircoonka Masaarida Maxamed Salaax ayaa lahjad adag kula hadlay kooxda kubadda cagta Manchester City, isla markaana u hanjabay. Kelmad uu ku yiri ayaa keeni karaysa kulanka Community Shieldiga xiise gaara Sabtida inuu yeesho, isla markaana cajiibka ah, weliba xitaa unbelievable bay noqon doontaa kulankaasi. Wax badan baa la sugayaa marka la eego kulanka. Cajiib buu ahaan doonaa, sababtoo ah waa mid ka mid a kulamada loogu xiisaha badan yahay ee sida weyn loogu daawashada badan yahay marka la eego kulankan oo ah kulan weyn aadna loola soconayo. Laakiin Maxamed ayaa wuxuu isagu yidhi: "Aniga Liverpool wax walba waan kula guulaystay," buu yidhi. "Marka la eego waa dareemi karaysaa, laakiin hal mid baan u sheegayaa," buu yidhi. "Liverpool mar walba chance baad u haysataa in koob badan kula guulaystay," buu yidhi, "laakiin ha ogaato City waa koobka keliya iga dhiman," buu leeyahay, "anigu Liverpool inaan kula guulaysto. Kan waa koobka keliya ee aan helin," buu leeyahay Liverpool. Marka City ninkan idinka idiin taallaa. Marka warkoodu waa cad yaa reer Liverpool, koobkaanba naga dhiman bay leeyahay, anagu si u dhamaystirana waa u baahannahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa aamusnaantii ka baxay, islamarkaana lahjad adag buu kula hadlayaa dadka wax ka sheegaya, islamarkaana duraya. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya isagu in si adag markaasi uu ula hadlay dhammaan warbaahinta, gaar ahaan dadka wax ka qoray isagu. Dabcan waxa uu yidhi, horta warar baa laga qoray Instagramka mid ka mid a markaasi waxyaaba markaa warbaahinta baahisa ciyaaraha ayaa lagu yidhi Jorge Mendes oo wakiilka Ronaldo ayaa markaas u sheegay naadiga kubadda cagta United laacibka inuu doonayo inuu baxo, laakiin kulanka ayaa kusoo dhammaaday natiijo negative ama markaasi salbi ah, taasoo muujinaysa laacibkii loo diiday ogolaansho. Isaga waa uu jawaabay marka: "Waa mustaxiil," buu yidhi, "maalin inay dhacdo aan aniga iga soo hadal qaadina. Maxaa aniga iga rabtiin?" buu leeyahay. Wa ilaa wuxuu yidhi haddii kale dhaqaale ma helayso saxaafadda. Marka wuxuu yidhi waa ogtihiin buu markaa inaad been sheegaysaan, laakiin ma guulaysanaysa ilaa idinka inaad dadka been u sheegtaan oo dadka ay aad soo jiidataan. Soo jiidashadiina been bay ku xiran tahay, buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi sidaan kusii socda, marka laga yaabe markaas inaad ku guulaystay maalin un war sax aad sheegtaan. Marka odagu digaan digaha buu markaa ka dhigayaa warbaahinta, kabaha ayuuna la dulmaraya. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Cristiano maanta isagu inuu tagay xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isla markaana uu tababaranayo. Weliba xitaa diyaar buu u yahay naadiga inuu u sheego, isla markaana wuxuu doonayaa in kooxda uu ka tago. Odayga gaarigiisii buu isagu Carrington maanta oo Jimco ahayd isagu ku tagay. Weliba xitaa halkaasi kooxdu waad ogtihiinoo keligii buu tababaranayaa intooda badan Thailand iyo Australia iyo weliba markaa isu dhaafay. Isaguna asbaabo shakhsi buu sheegtay inuu kaga maqnaanayo kooxda. Haddaba Ronaldo ayaa la tilmaamaya isagu sheekadiisa inay sahlanaan doonin, weliba xitaa uu isagu 12 bilood baa ka harsan, laakiin naadigu waxay leedahay anigu ninkan ma dirayo, waa xaalku marka ma qurux badna.
Waana la iska xun yahay marka la eego. Haddaba sheekada ku saabsan ninkii ahaa markaa Kylian Mbappe, miyuu ciyaari doonaa kulanka Supercopaha ee PSG iyo weliba markaasi naadiga Nantes ay ciyaari doonaan? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Laakiin warbaahinta dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan RMC, waxay leedahay Mbappe kama qaybgalayo kulanka maadaama uu ka ganaxan yahay, laakiin diyaar buu u yahay inuu la safro, isla markaana dhulka la haysto isagu waado. Markaas Suhyuuniyiin ama markaa Israa'iiliyiinta ayaa markaas iyagu doontay in ay ciyaaraha martigeliyaan, iyadoo la ogyahay 31-ka bisha July in lagu qaban doono markaasi dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Marka ninka jaalooyin badan baa u ururay, islamarkaana ciyaarta halkaa ka dhici doonta odagu waa tegayaa, laakiin ma ciyaarayo sababo markaasi ganaxa uu isagu qabo iyo weliba mashaakilo kale oo uu waqtiyadii ugu dambeeyey ninkan markaasi u dhexeeyay isagii garsoorka. Marka maadaama jaalayaal u ururay ay jiraan, marka waxaa leeyahay odagu saasba hadday tahay, marka iska danayso. Marka xaalkiisu saas buu isagu noqonayaa. Ima sheekada ku saabsan Lionel Messi iyo weliba odagii Barcelona, si rasmi ah bay Barca u shaacinaysaa inay ka shaqayn doonto soo celinta xidiga Lionel Messi. Warku waa cad yahay, Barca waxay sheegaysaa inay soo celin doonto ninkii Lionel Messi ahaa. Haddaba warkan waxaa sheegay ninkii Juan Laporta ahaa. Dhowr kalmood buu yidhi: "Waxaan dareemayaa," buu yidhi, "abaal inuu ku leeyahay Barcelona ninka Lionel Messi ah. Waxaanan jeclaan lahaa," buu yidhi, "ciyaaraha inuu ku dhamaysto isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhammaanteen oo weliba aan u sacabtumayno meel kastoo garoonka aanu ka sagootinayno." Wuxuu leeyahay marka anigu qayb bay markaasi waan jeclaan lahaa buu leeyahay. Marka odagu wuxuu ka shaqeynayaa sidii markaasi halkan ugu soo celin lahaa. Macnaha fariin cad bay noqonaysaa maamulka kooxda kubadda cagta PSG xilciyaareedka soo aadan laacibkan qalbiyan bay hadda uga shaqeynayaan, qalbigiisa inay kasbadaan marka la eego, waana dagaalka caqliya marka la eego. Haddii adiga dhaqaale aad ku dagaalamaysid, aniga qalbiga baan kasbanaya marka la eego. Waana waxyaabihii dee saxiixdii ay samayso dhanba Barcelona ma lacag bay ku qaadatay? Kumay qaadan. Wuxuu isku dayday inay la hadasho laacibiintaasi qalbigooda, waxaana ay usii mareen Xavi Hernandez. Hadda markuu Laporta sidaas uu leeyahay, Xavina hoos buu shaqo ka wadaa oo ula hadlayaa marka Lionel Messi. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee City, war qurux badan baa usoo yeeraysa. Markaana wiilkii Marc Cucurella ahaa si rasmi ah buu isagu ugu tegay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Wuxuu u gacan geliyey warqad codsi uu ku codsanayo laacibka inuu baxo. Cunugu waa Catalonian, luqadii Chan wan ahayd baa lagula hadlay. Odagii Catalonia kale ee tinta la'aa ee Pep Guardiola ahaa baa la hadlay. Bes odagu soonan cunugii markaa soo xiimayo qaab lagu joojiye aan lahayn wuu isagoo xafiiskii markaa Graham Potter iyo weliba raggii kale u tegey. Markaasuu yidhi: "Warqadda waa tan, iga qabto. Aniga ma doonayo inaan sii joogo, waxaan doonayaa kooxda inaan ka tago, inaan baxo baan rabaa." Warku waa cadiya, warku waa cadiya, aniga inaan baxaan rabaa buu leeyahay. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Brighton waxaa leeyahay ninkaas waxaa leeyahay anigu waan baxayaa, waana u gacan geliyay warqaddii. Michael Ballack waa taqaanaan, waa mid ka mid ah ragga la qadariyo islamarkaana mustawahoodu ogyahay, laakiin waxaan ka horumarin doonaa ninkii markaasi ahaa Laporta. Laporta wuxuu weerar ku qaaday naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan waa uu dhaliilayaa qaabka kooxda kubadda cagta Bavaria ay u maamulayso suuqa iyo weliba xitaa hadalkii markaasi Nagelsmann isagu yidhi. Waxa uu dhaliilay hore sida Barcelona ay uga hadlaan. Wuxuu yidhi: "War aniga waxaan idiin sheegaya," buu iyagu waaqaca inay iyagu bedelayaan, wax ka sheegayaan, isla markaana siduu wax ay u jiraan uma sheegayaan buu yidhi. Sidoo kale Bayern Munich wuxuu ku dhaliilay inay iyaga is eegaan nafsadooda, war xisaabaadkiin iyo weliba marka miisaaniyadiin idinka eega buu yidhi. Nagelsmann waxaa marka lagu sheegaya buu yidhi, dantaada garo, lacagta markaasi adiga Lewandowski kaa soo gashay eega buu yidhi, lacag fiican baa idin siinaa annaga. Marka odagu weerar buu ku qaaday. Marka waxa ma haystaa ilaa anagana xidigayga kugu fiicnaa baa iibsaday baa layidhi. Marka maxaad ii sheegaysaa? Nadiga kubadda cagta PSG ayaa ciqaab adag garka u gelinaysa laacibiin badan oo laga nacay safka kooxda. 11 xidig ayaa lagu daray laacibiintaan laga jeclayn garoonka Parc des Princes ama Xadiiqatul Umaraa. Haddaba wiilka Kehrer la yidhaahdo iyo weliba rag kale ayaa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu PSG markaasi laga dirayo, isla markaana safkooda ay macsalaameen. Weliba xitaa waxaa lagu daray Kehrer liiska kooxda daa'irada la almitay baa layidhi. Marka PSG waxa waa weji kaamali oo cad, weligood bay dhegsan jireen iyagu. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United wiilkeeda nanayso Frenkie de Jong waxa uu mar kale ku celinayaa isagu inuu doonayo inuu sii joogo. Warkana waxaa sheegay ninkii Joan Laporta oo isagu wax laga weydiiyey. Waxa uu isagu sheegay marka la eego in laacibkay ku faraxsan yihiin inay sii haystaan, isla markaana wuxuu yidhi haddiiba uu isagu diyaar yahay mushaaraadkiisa inuu dhimo, oo hadda markaas khilaafka 17 milyan ka badan laga hadlayo, War waxaan ka hadlaynaa haddiiba diyaar uu yahay, aniga wuxuu yidhi waa rabnaa, laakiin haddii mushaaraadkiisa uu dhimayo waa soo dhaweynaynaa buu leeyahay. Haddaba marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabka ay u wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana wuxuu leeyahay waa inaan ka taxadarnaa qaabka aan ula ciyaari karno, weliba xitaa waan arki doonaa buu yidhi siday noqonayso markaa khasaaradii ama guuldaradii naga soo gaartay nadiga Bavaria weliba Mane inaan ku khasaarnay, laakiin haddana waxaa leeyahay diyaar bay u yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba macalinkeeda Jurgen Klopp inay u dagaalamaan City. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya inay diyaar u tahay waqtiga soo aadanba in ay markaas soo qaadato wiilka lagu magacaabo Sergio Reguilon. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkan nadiga Blaugrana markan inay doonayso safkeeda inay geyso. Waa wiil macquula, mustawihiisu aad uma xuma marka la eego waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa loo ammaanayay, ma xumayn. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona baa doonaysa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta Roma ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u wada hadlayay, waxaanay ka wada hadlayeen saxiixa lagu magacaabo wiilka caanka ee markaas aad taqaanaan isla markaana cajiibka ah ee Wijnaldum. Wijnaldum naadiga kubadda cagta ee PSG ayuu ka tirsan yahay, laakiin Roma ayaa danaynaysa oo rabta safkeeda inay geyso. Marka laacibkan ma xuma Wijnaldum, laakiin safka kooxda kubadda cagta PSG ayaa suurtagala in uu gebi ahaanba wiilkan marka macsalaameeyo kadib markii kaydka isagoo waqti badan ku qaatay, kumana faraxsana waqtigiisa iyo weliba marka wadciga hadda uu ku jiro. Wuxuu doonayaa isbeddel degdeg inuu arko, kursiga kaydka laga soo saaro, dejanis la siiyo, haddii la waayana isagu diyaar buu inuu baxdo. Marka waa loo ogolaaday inuu baxo, laakiin Rome weliba labada naadi baa wada hadlaya, waxayna ka wada hadlayaan maadaama heshiis uu jiro uu laacibka uu kula heshiiyey inuu baxo, mushaaraadka laacibka inuu dhimo oo Roma uu ku biro, weliba labada naadi inay ka heshiiyaan fiiga. Marka taabaa ugu muhiimsan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay mar kale ay buushgaraynaysaa wiilka Cesar Azpilicueta. Xogtii ugu dambeysay warbaahinta ay tilmaamayso waxaa lagu sheegay Cesar Azpilicueta isagu inuu doonayo laacibka naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka horta midaa jirta, Chelsea wax kasta kuweediina waxay rabaan Barcelona, kuwii u tartamayeenna Barcelona ay rabaan. Barcelona Chelsea intay ka gelaysaa iyadu? Horta laacibka Jules Kounde maadaama ay iyagu qaateen, heshiiskii shanaad buu isagu noqon doonaa, baa heshiiskii lixaad buu noqon doonaa iyagu ay qaato Barcelona laacibkaasi, oo diyaar buu yahay inuu aado. Laakiin hal mid ogo, wixii uu kuu sameeyey Raphinha kuma sameynayo, Lewandowski wuxuu kuu sameeyeyna kuma sameynayo. Isagu waa kabtanka kooxda, wuxuu doonayaa si professional ah inuu kaga dhamaado, ma doonayo isqabqabsi iyo isku dhegdheg marka la eego. Diyaar buu u yahay ninkan inuu u dagaalamo, laakiin wuxuu diyaar u yahay si nabadii ku jirto oo aan buuq lahayn inay ku kala dhamaadaan, ee khilaaf iyo isjiidjiid iyo ma raba ninkan. Waa baxaya isagu, diyaar buu u yahay, laakiin ma ogola baa layidhi. Si professionaalnimo buu doonaya marka Chelsea inuu kaga dhamaado. Taabaa marka laga yaaba Barcelona caqabad inay ku noqoto. Laacibka ilan bush garayntiisa diyaar buu waa rabaa isagoo halkaa inuu aado. Michael Ballack, ma ogtahay ninkan wuxuu ahaa ninkii ugu nasiibka darnaa ee laacib kubadda cagta. Wuxuu ahaa laacib waa habaaran yahay haddaad tirahdo dhib uusan kaa soo gaarayn, dhib badnaa. Maxaa yeelay ninka mawhibadda uu leeyahay mar kasta meelaha lagu jabo xaadir buu ku ahaa. Horyaal ha ahaado, Champions League ha ahaado, markaasi ninka ka waran adiga mondiyaalka dunida ha ahaado, kulamada ugu muhiimsan xasaan soo qaba arkaysaa. Ma arkaysid yani mondiyaalkii finalkii koobka dunida waa seegay, waad arkayseen. Kii 14kii kuma soo gaarin. Waxa waaye Michael Ballack wuxuu ahaa laacib marka haliya ah, laakiin haddana kubadda ciish. Hadda wuxuu ka hadlayaa Timo Werner, waxa uu isagu tilmaamaya ninka inuu yahay nin aad markaasi u qaboob oo u jiljilcan oo aan xooganayn marka la eego. Marka wuxuu leeyahay aad baa loo dhaliilay ninkana, waa nin u ogol marka u nugul marka la eego eedaha loo jeedinayo. Marka wuxuu leeyahay ninka yaan laga badino, mustawihiisu marka aad baa markaasi loo dhaleecaynaya. Ema ninkii Cristiano Ronaldo ahaa wuxuu weerar ku qaaday naadiga kubadda cagta Atletico. Baryahan maxaa la tilmaamayay? Atletico baa saana, Atletico baa rabta, Atletico soo la tilmaamayay. Hadda Atleticadii buu isagu markaa digaandigaha ka dhigaya, weerarkii adduunka buu ku qaadaya markaas. Markaasi dabcan ma xuma marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea. Waad ogeedeen ninkii ahaa markaasi Tuchel baa soo diiday, odaygii Man United waa Ten Hag ma baxay buu leeyahay. Marka hadda qosol buu soo dhigay bartiisa war markaasi Atletico buu aadaya, wuxuu soo dhigay astaanta marka emoji qosol ah uu ku qoslayo warka Atletico in safkooda uu aadaya ama xitaa la soo diiday. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester United, wiilka hadda ay doonayso oo ninkii ahaa Frenkie de Jong, Laporta waa u sheegay, wuxuu yidhi Haddaad rabtid annagu inala sii joogaysid, waa in aad markaasi u hoggaansataa kooxda oo aad jartaa. Tebas saas buu lahaa. Odaygu cadaadis baa isugu tegaya, isla markaana xaalkiisu ma qurux badna sida kelmaddu macna u leedahay. Salaamullaahi caleyh.